Allah, okay. Da'aad imsay jirtaa, walaalo?
30 sanaan jiraa. Tiradii 30aadaan buuxiyey hadda.
29 buu isugu jiraa, 30kii waxba kama harin dee. War maxaa leedahay, Haarunow?
Dee waan ka weynaa marka inankeen. Inaan ka weynaa ma doonayo.
Yaa qaali, adigu xaggaad ka raadinaysaa qofka dhammaystirane?
Walaa meel walbuu jooga dee, adduunka meeshuu doona ha ka joogo. In la isfahmiyo calafkuunbaa muhiima.
Waa runtaada. Ma ku soo qabtaa, walaal, wax yar kadib, maadaama wiilku in yar uu kaa yara yeeryahay? Ma nagu soo noqone?
Haa walaal, waa caadi.
Thank you.
Haa walaal, hey.
War Ethiopian waaye, igada Ethiopian waaye.
Waaryahe, gabadha waa gabadh OG, Ethiopian maahe. Caalankii OG baa u xiran. Inanta ka xishood.
Okay, dhib male waaye, caadi waaye.
Ninkii Ethiopianka eriyaday baaba ay weeyaane.
Okay, magaceed gabadha marka?
Soo dhawo habar, la hadal, la hadal, ku socda.
Talisa, soo dhawow.
Noo dhawa boowe.
Dadka Ethiopiaanka taageersan maa tahay mise dadka Ethiopiaanka soo horjeeda?
Dadka ka soo horjeeda.
Naciima meeday?
Luga, Luga.
Iga waa
Hello.
Hee.
Anigu wax haddaan ka fogaado, waxaan ka fogaadaa politics.
Okay, macnaha haddii maadaama aan ku dhahay fiiri, haddii qof Ethiopian
Politics ma jiro meesha, waa jacayl. Waa jacayl.
Waayo.
Hablaan ku jawaabin. Waxaas waa politics. Meesha politics lama keenayo.
Okay, waay, kor uga bax, kor uga bax su'aasha.
Ku socda, ku socda. Habar Talisay, ku socda.
Talisa, soo dhawow.
Waa dhawa boowe. Soo dhawa adiguna.
Waa dhowaa, waa dhowaa baayo. Ani Canada ku noolaa, ma garatay? 29aa jiraa, ma garan. Gabar daacada.
Okay.
Gabar daacada baan rabaa. Aniga wax kasta ma garanaysaa, diinteeda asturan, laakiin saddex gabdhood iyo saddex naagood oo kale iyo kale.
Maya boowe. No.
Aniga waxaan rabaa go'aankii aabbahay inaan qaataan rabaa.
Saddex naag oo kale ma
Aabbahay waa ila soo dardaarmay, sidii aabbahay oo kale inaan afar naag guursadaan rabaa. Haddaa igu raacsan tahay walaalay, welcome. Haddii kalena waa kaa.
Okay.
Maya.
Okay.
Warkii waa cadi, sax? Haa.
Hadda single ma taha?
Aada weyn, aada weyn.
Maya, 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 maya.
Eeg, eeg.
Khadra Daahir, Khadra Daahir calooshay ka hadashay baanu ahayn inaanu ku raacno.
Maxay dhahday?
Because waxaa ka cayaar waaye. Ninaan faraqa waxba ugu jirin inaad saddex naagood ka sii hadasho, taas shukaansi maaha, abow. Naga dhaaf ciyaarta marka. Soo dhawow another time, walaal.
War lacag baan haystaa, muwaalata adiga waa maxay? Adigu waa awooda afar naagood.
Waa ogahay, lacag is nothing. We're not talking about money. We are talking about calafdoon. Khadra Daahiray apologize baan bixin. Awalba Khadra Daahir baa la kacday oo tuurtay, markaasaanu soo jiidanay, ka waran. That is not good. Haye.
Xaaladeeda juura waaye, jawi deganaa ku jira. May waxaan rabaa inaan usoo koro waxay ahayd dadka mataqaanaa hadday calafka serious ay ka tahay oo labada qof ay israbaan, su'aalo waxaa jira mataqaanaa su'aalaha isweydiinayaan horta totally-ba su'aalo khalad oo qaarkood markay isweydiinayaan qofka su'aalaha waxaa fiican inay isweydiiyaan gabadhu iyo wiilku markay is shukaansanayaan calafkooda, dabeecadahooda, akhlaaqdooda, waxbarashadooda, cilmiga, beri ka maalin markay isguursadaan wiilkan gabadha wuxuu gabadhan mataqaanaa u qaban doono, miiska u keeni doono, gabadha sidoo kale waxay table-ka soo saari doonto, noloshooda in isku beej noqonayaan. Ma fahamte? Dad badan hadda waxaa jira intay dhahay isku calafaan nahay kugu soo laabto mogta ayagoo calaacalaya soo qaylinaya aan isfahmin. Marka waxaa fiican ha inay badanaa isweydiiyaan, laakiin afar naag miyuu ogoshahay iyo inaan mataqaanaa saan yeelaa rabaa iyo waxaan waa fusufusa, laakiin diyaar diyaar dadta wixii diyaarana ka dhigataa fiican gabadha aa weydiisid nolosheeda Nolol maad.
Waa sax. Sug. Sug, sug, sug. DJ, ani adiga aan shukaansanay, bal aan dadka u bilownay, bal adiga iyo anigu isu bilowno, bal aan hadda bilowno.
Ana baxar ma igelin rabtaa marka?
May, waxa kuma garanaye, waa caadiye. Ma rabtaa inaynu jilno shukaansiga? Yaa bal ha bartaan waxay, bal ma bilownaa?
Maya, hadda example oo kale, okay, fiiri, muuda ku jirtaa.
Way shukaansano.
Fiiri, waxaa ku iri mataqaanaa.
Waa shukaansiga ma bilownaa?
Waana Maya.
Dadku ha bartee.
Shukaansi ma bilaabayna, waa u sheegaynaa ana wareeri.
May, u sheegis maa. Soomaalida waxaa la dhahaa itus oy taabsi. Diyaar ma taha? Ani adiga isku dhammaanayne.
Dadka waa tusaale.
May, tusaale hadday noqoto, waxay noqon inaa
Waa tusaale, waa lacala. Let's go.
Waxaa ku hadda Naciima, fiiraad example oo kale, exampleka ka bilaabina tusaale ma
Example waa example. Aniga adiga inoo fur faanoole fare kama qodno.
Tusaale laga bilaabaya.
DJ, DJ.
Waaye, hadda waa okay. Waxaan ku idhi hadda, Naciimo.
Diyaar ma tahay dee?
Haya, bilow.
Haye, na dhegaysta, balan dhegaysta, waa barash. Aniga wiilkaa waa wiil yaroo habaruhay, waa jilaynaa shukaansiga. Haye DJ, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Naciima, soo dhawow.
Thank you, waa dhawaay, aadna soo dhawow.
Caafimaadka ka waran, xaaladaha ka waran?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Adiga see tahay?
Walaa, maasha Allah, jawi degan oo kuu fiicannahay, xaaladu waa kala degan yihiin. Bal ii waran oo magacaaga bal ii sheeg.
Magacayga waa Naciimo, Denmark baan joogaa. Waxaan jiraa 30 sano.
Waa garta, maasha Allah. Anigana magacaygu waa Mustaf, waxaan joogaa Maraykanka, ma fahantay?
Haye.
Same age.
Imsa?
30kaasaa jira.
Maasha Allah. Maxaad qabataa, walaalo?
Anigu maasha Allah waa shaqaystaa, nin isku filan, shaqaysta, wax walba qabsada. Adu bal ii waran oo adiguna maxaad qabataa? Waxbaa barataa, maa shaqaysaa?
Aniga waxbarashadii waa dhameeyey, waa shaqeeyaa. Markaa full time baan shaqeeyaa, oo weliba nightka 7 cishona waxaan ahay free, 7 cishona, 7 habeenna waa shaqeeyaa.
Oh, maasha Allah. Marka waxbarashada shaqadaa qabatid shaqa noocee waaye? Ma shaqooyinku kala level?
Meel oo Meelo oo nightka habeenkii laga shaqeeyo oo dadka la saaciido waan ka shaqeeyaa.
Sax, maasha Allah, waa gartay. Marka maanta waa gartay shaqadaada, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. 7 beriyaa shaqaysaa, waxbarashadana dhinacaaga ka wadataa, waa gartay. Okay, marka su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta markaa rabto wiil aad calaf kuu noqonaya, maanta waxaa tahay gabar u diyaar ah, soo maahan, guur?
Absolutely, aad iyo aad.
Okay, maanta markaa tahay gabar guur diyaar u ah, maxaa shakhsiyadda wiilka aad ku dooran lahayd? Maxay kamid tahay? Diinta xagga iska dhig, oo diinta qof walba islaam baa wadana. Diinta oo dhan xagga iska dhig, because badanaa dhibta jirta waxa waaye qofku wuxuu dhahayaa qof walba inuu diintii leeyahay, inuu waxaas leeyahay, magtahay? Laakiin qofkii diintii oo dhan islaam baa wadanahay, xaggaa noo dhig. Shakhsiyan ahaan waxaa ku dooran lahayd wiilka maanta adiga leedahay wiilkaas waxaas waxaasa kugu dooran lahayd?
DJ Mustafa, waa mahadsanta inay weydiiso, waa su-aal aad u wanaagsan. Maanta qofkan mustaqbalka la wadaagayo waxaan ku dooran lahaa inuu yahay qof daacad ah, inuu yahay qof oo ma aragtay communicationka ama wadahadalka ku fiican, inuu yahay qof ma aragtay mustaqbal raba, inuu yahay qof hami leh, inuu yahay qof one calashaan arrinka ugu muhiimsanba qofku inuu maaragtay kalsooni isku qabo. Kalsoonidana haddaan kuusii kala sheego, waxaan ka wadaa inuu yahay qof aan ma aragtay dariskiisa u noolayn, saaxiibadii u noolayn, laakiin aniga iyo isaga hadday wax isu kaya galaan, waxaan ahayba igu qaadan kara, nin oo saaxiibka oo best friend noqon kara, nin oo ma aragtay ninkaygii noqon kara, nin oo aan isku aamini karo. Kaas ayaan ka rajeynayaa. Laakiin adigana su-aasha haddaan kugu soo celiyo, adiguna maxaa ku dooran lahayd gabadha?
Anu horta gabadha, ani gabadha waxaa ku dooran lahaa horta gabadha number one, horta diinta xagga iska dhig, waa taa kuu sheegay. Gabadhu inay horta aqoon ku filan leedahay. Aqoontu waa shay muhiim ah, aqoon ku filan leedahay. Gabadhu inay adduunka caalamka waxaa ka socda inay fahansan tahay, hadday noqoto social media, hadday noqoto outside iyo inside, nolosha wax walba ka socda social media inay fahansan tahay, oo laisku fahansan yahay nolosha xagga. Waxaa kaloo ku dooran lahaa gabadhu inaan isku page nahay oo is ixtiraamayno. Ixtiraamka shay qaaliya. Anigana ayada aan ixtiraamayo, ayaduna aniga i ixtiraamayso, oo aan iska warqabno. Dhibaatada badanaa jirta waxay tahay oo gabdhaha badanaa dhibaatada jirta waxay tahay, gabadha maanta oo kale iska soo baxaysa, wiilka la socoto ama qofka qaba uma sheegayso, meel iska aadaysaa ama safar diyaarada iska goosanaysa ama meel kale iska aadaysaa, qofkii soo wacaysa oo caawa waan bixi rabaa, oo caawada baxaysa degdega maxay ahayd? Marka gabadhan waxaa rabaa same page inaan ahaano, meesha wax walba nolosha aan ka wada warqabno, wax walba kusoo kordhosado, wax walba ee rabto nolosha inaan isku sheegayno. Waxaa kaloo rabaa gabadhu mataqaanaa inaysan dhacdhac badnayn.
Maxaa ka wadaa?
Dhacdhaca waxaan ka wadaa qofku bini'aadanka waxaa jira gabadhu inay ku og tahay raganimadaada iyo qiimahaaga inay og tahay.
Gabadhu markay qiimahaaga iyo ragnimadaada ay og tahay, waxay noqonaysaa shaatigaaga gadaashaaday taagnaanaysaa, ma fahamtay? Laakiin gabadhu inay kaa horeyso oo wax walba adiga meesha jawaabta bixin leeda, ayadoo hadday bixinaysa ay kaa hormarayso, maarata.
Example badan lama wado dee, ile meesha waa speed dating, soo koob. Okay. DJ Mustafa, adiga hobbigaaga muxuu yahay? Markaad free time ka tahay maxaad qabataa?
Aniga hobbigayga waxa waaye, horta waa shaqeeyaa, alxamdulilah. Hobbigayga kalena waxa waaye DJ ahay, oo dee qof oo DJ caadi ahay oo safra aroosyada magaalooyinka, adiga Maraykanka oo dhan, Yurub waa tegay, Asia waa tegay, Africa waa tegay, adoo meel badan waa socsocdaa. Hobbigayga kaas wuu yahay oo DJ nimadeeda. Waagi hore hobbigayga wuxuu iska ahaa banooni, laakiin dhowr jeeraa waa jabay, jabitaana iga soo gaaray, waa iska daaya. Marka hobbigayga hadda iska waxaa waaye DJ nimadaas. Shaqadeeda kalena alxamdulilah waa haystaa oo 5 days a week.
Maasha Allah, good. Wax su-aala ma ii qabta? Aniga wax su-aala kuma qabi.
May, wax su'aala ma qabi. Sumada gara.
Waa alla, su-aal baa iga hoos baxday. Xaas miyaad, xaas maad tahay oo nin maad soo naag maad soo guursatay?
May, xaas hadda baleeyahay.
Good, waa mahadsan tahay. Dee waa inoo yar luuqa, waa isfollow garaynaynaa.
Hadda waa aragteen soo maaha?
Sugaan war, sugaan noo sacabiye. Waa maxaa idin diiday saas oo kale ma soo jabta iyo maxaa idin diiday? Qofka iska weydii, hobbigiisa weydii.
Hadda waa aragteen, hadda waad aragteen, waa example Ah, waana garan, laakiin wakaas ani Nicmo waa u sheegay, aniga aan mar hore u sheegay Nicmo.
DJ, thank you. You are amazing, DJ Mustafa Farid.
Gabadha Aniga hadda gabadhaa wada soconna, insha Allah maraa kuu imaanayna, ma fahante? Waa kusoo salaamayna booqasho le.
Maalkanaa iska barateen mise meel kale?
May, social media iskamaana baran.
Okay, waa noo kaale mar insha Allah. Haye.
Ah, ani gabadha waxaan ku baranay Outside iska baranay.
Hore u soco. Ani kole Faalo waa ii tahay DJ, waa isnaqaanaa, waa mahadsan tahay saaxiibkaansigana iyo tusaalaha noola jishay.
Waa isnaqaanaa, waa
Thank you.
Ah, marka hadda arrinta dadka waxaan u sheegayaa meesha hoos ku jira tusaale waaye. Arrintan wax ma aha serious, dadkan tusaale tusaynay oo iska soo fuulaya oo meesha dhahaya.
Hadday doonaan serious baa noqoto, maxaa naga galay? Dadka ha u noolaani dhiyo.
Maya, Okaada, okaada, okaada.
Waryaa, waar sooniinaan dadka u noolayn baan rabaa, maxaa kugu dhacay?
Okaada. Maya, aniga dee qofteedaa u nool, qofteedaa jirta, soo maaha?
Dadka xataa qoftaada ha u noolaan, you have to Way
Gabadheydii. Maya. Okaada, cani Naciim, wax ma kuu sheegaa? Aniga qofteeda, ma fahantay, dhinac lagama maro, ma fahantay?
Wareedhe, waa ogahay. I'm just kidding, walaal.
Waxaan kuu sheegay qofka fiiri, qofka inuu qofkiisa daacad u ahaado, isku page ay noqdaan, israbaan, nolosha kamid tahay, ma ogtahay?
Waar dhib male, labadeena hadda isku boodayna, maca salaama.
Waxaa isku boodayna male, nagu kala kacee.
Xaal baa ku qabanaya, xaal. DJ, thank you.
Ayo, waa salaamaya, anoo Samsam arkayo.
Haye.